Guddoomisada ururka haweenka degmada Dangorayo Khadra Cabdulaahi Maxamuud ayaa kaan barakacyaal oo ku yaala duleedka degmada Dangorayo ugu tagtay u kuurgalidda saameynta abaaraha iyo xaaladooda caafimaad. Dadkan oo ka soo xarooday miyiga ayaa warbaahinta la wadaagay in ay abaartu si daran u saamaysay, biyo iyo baadna aysan haysan. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Agteeda iskaga soo dhawaanay intaa waxaas hayjada cidlada baan kaga soo guuray. Xoolihiina way hayaameen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagu halkanaan joognaa dhaxanta weyn, xoolana ma haysano, waa iska nabdoonahay, balse waxtar iyo wanaag baan u baahannahay. Wanaag ilaah baa leh, waa ladanahay. Halkaa dhaxanta weyn baanu joognaa, xoolana ma haysano, xoolahayagii iska jilaal baa dhacay, waana fiicanna. Xoolihii wixii intii ka hadhay waxay aaday wadana ka dhulaan lahayn ahayn oo Etoobiyay jiraan. Waxa muxuu ahay awala diraac xagaalaasay oo diraac laasatay buu ahaa. Wixii muxuu ahay Ilaahay noo soo waa codsanaynaa, wixii nala siiyo codsanaynaa, biyo, baad, dhaqaale, wax kasta waa rabnaa, waa u baahannaha. Carruuraanu meesha ku haynaa, meeshaa beerka weyn baanu joognaa, dhaxanta weyn.
Waxaa weeye halkanaan joognaa, raggii waa tegey, cadceed buu aaday, xoolihii buu la jiraa, wixii baxbaqtiyay maa wixii kale. Annaguna halkanaanu joognaa, bannaankaasaanu joognaa. Ilaah iyo islaam baa u baahannahay, tolka iyo dowladda iyo culimada iyo waxgaradka oo dhan waxaanu ka codsanaynaa bini'aadanimo gargaar, inay noo dadaalaan, inay noo dadaalaan.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamaynaa dadka halkaan isugu yimi oo xoolahoodii loo naqraaciyey maxay tooye Galdogob, oo xaasaska ah oo halkaan lagu soo reebay, waan biyana ku haysan, baadna ku haysan, Ilaahay wuxuu siiyey may wax kale aan ku haysan. Annagoo ah ururka haweenka degmada Dangorayo, guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo xubno kale oo muhiima, aad baan u salaamaynaa dadkan. Waxaan caalamka u sheegaynaa dadka inay yihiin dad muxuu Ilaahay wax ka sugaya, aan cid kale wax ka sugayn, wixii kaleeto wax ku caawinaya, hadday tahay hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba, in dadkaas la fiiriyo, si gaara loo fiiriyo, loona soo fiiriyo si degdega. Waa carruuro yaryara iyo xaasas, rag lama socdo, waxay degan yihiin bannaanka cidlada ah, Ilaahay bay wax ka sugayaan Rabbi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa awalanhu waxaa mahad iskale Ilaahaygii subxaana watacaalaha oo annagoo nabad qabna isugu kaaya keena halkan. Galabta waxaanu booqasho ugu nimid, maxay tahay, annagoo ah hooyooyinkii degmada Dangorayo, gaar ahaan ururka haweenka, guddoomiyihii, ku-xigeenkii iyo xubno kaloo ka tirsan. Waxaanu nimid booqasho dad waxa weeye xoolo dhaqato ah oo xoolihii ka hayaameen oo waxa weeye magaalada duleedkeeda soo degay oo micnihii soo dhaweystay, magaalo ahaan iyo biyo ahaan soo dhaweystay, maadaama xoolihii ay ka fogaadeen. Dadkii maatada ahaa iyo caruurtii, xaasaskii baa laga tegay, intii xoogga lahaydna xoolihii bay hayaamisay. Waxa weeye wax walbana iska qadar Allah bay ku imaadaan. Waxa weeye abaarta sanadkan timaaday Allah unbaa bi'in kara, bini aadan waxba ma bi'in karo. Laakiin waxaa weeye waxaa waajib nagu ah inaanu noqonno u qareemayaal, wixii aanu ummadda ugu soo istaagnay inaanu ka dhabayno. Galabta waxaanu ugu nimid inaanu usoo kuurgalaan ugu imaanay. Waxa ay joogaan waa bannaankaa diiran, xoolo ma haystaan, xoolihii waa ka maxay tahay hayaameen, dadkii xoogga lahaa way ka tageen. Haddeer khaasatan gurigaana hadda soo booqanay, ilmaha yarkaa waa xanuunsan yahay, nabar baa asaga halkaas ka soo baxay ku yaala. Hooyada carruurta dhashay waxay noo sheegtay inay hooyo qalan oo waxa weeye ilaa 5 jeer qalan ay tahay, 5 jeer lasoo qalay. Iyada saacadan oodan ay soo dhigto soo gurtay, raggii xoogga lahaa ay maqan yihiin, ayada hooyii aabba ay tahay, maxay tahay bannaankaa diiran oo banaha iyo qoraxda iyo dabaysha iyadoo xoolo aysan haysan ay joogaan. Waxa weeye waxaan baaq dheer iyo baaq dhowba u dirayaa mas-uuliyiintii, hadday hay-adaha tahay, hadday mas-uuliyiintii maxay ahaydtay dowladda tahay, hadday yihiin maxay ahaydtay samafalayaasha dhammaan. Waxa weeye Ilaahay ka sokow intii waxa weeye deeqbixiyaal ah oo ummadda waxa weeye u kacdabaan waxa weeye u qaylo dhaaminaynaa. Waxaanu u nimaanay intaas inahaas ahayd, inahan galabta isugu nimaanay. Waxaa wadanka ama abaar badan oo saamaysay, dad intaa ka liitaa jooga, meelo badan baa waxa weeye abaaro ka badan lagu soo sheegayaa. Haddeer walow ayba kuwan ku roon yihiin oo dee biyihii iyo magaalada coonsanayaan oo ag joogaan, meelo ka badan oo maxay ka dhibaato badan baa joogta. Sidaa la adligeed marka waxaan Codsanaynaa in maxay ahatay, Ilaahay baa gargaar leh, laakiin inaanu qaylo dhaan allaarmi inaanu bixinayno, inaanu maxay ahatay aanu rabno in waxa weeye la soo gaaro dadkan masaakiinta oo xoolihii ka hayaameen. Dhib kale ma qabaan, waxa weye xoolihii way naq raaceen, caruurtii iyo maatadii uun bannaankaa joogta uunbaa joogta. Inahaas wey inahaanu galabta halkaa u nimaanay. Degsimooyinkan way badan, ilaahay haddana weli waa lasii dhisayaayo. Waxa weeye dee waxay noqotay goobtaanaa noqotay goobtii loo asteeyey. Wixii intaa ka badanna inaan la soo socodsiino diyaar baan u nahay. Dee annaga tabartayada iyo awoodayada waa inaanu dadkii waxa weeye aanu qaylo dhaan samaynaa, warbixin ka soo gudbinaa. Intaasaanu warbixinahayaga kusoo koobaynaa. Waxa weeye waana soo dhaweynaynaa cid kasta oo kaga qayb qaadanaysa dadka waxa weeye maantada ah oo waxa weeye xoolahoodii ka naqraaceen oo maanta abaartu saamaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.